Garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiin ee Xamaas ayaa sheegay in ay u diyaargaroobeen wax kasta oo suurtagal ah, ayna weli ku jiraan feejignaan sare, iyagoo ku nuuxnuuxsaday in hanjabaadda Israa'iil ee ah in ay dib u bilaabi doonaan dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza ee go'doonsan aysan xaqiijin doonin sii deynta maxaabiista Israa'iil. Abu Cubayda oo ah afhayeenka guutooyinka Al-Qassam ayaa hadalkani ka sheegay khudbad muuqaal ahayd oo la sii daayay Khamiistii, isagoo carabka ku adkeeyey in ay waxay ku guul daraysteen in ay ku gaaraan hub iyo dagaal aanay marnaba ku gaari karayn hanjabaad iyo khiyaano. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya maalin uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza iyo dagaalyahanada Xamaas la baabi'in doono haddii aysan si degdeg ah ku sii deynin maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ku harsan gacmaha kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan dhulka go'doonsan ee marinka Gaza. Inkasta oo ay cadowgu ku xadgudbeen heshiiskii, haddana waxaanu kusii adkaysanaynaa ilaalinta heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, annagoo dhowrayna guud ahaan tafaasiisha heshiiska kuna tixgelinayna beesha caalamka iyo dhexdhexaadiyaasha hortooda. Waxaan go'aansanay, welina waxaan rabnaa in aan ilaalino heshiiska si aanu uga hortagno daadinta dhiigga dadkeenna, meeshana aan ka saarno wax kasta oo cudurdaar noqon kara, lana ixtiraamo ballanqaadyada loo sameeyey dhexdhexaadiyaasha, ayuu Abu Cubayda hadalkiisa sii raaciyey. Israa'iil waxay aqbashay shuruudaha gorgortanka dheer ee Xamaas iyadoo hoos imaanaysa xabad joojinta saddexda weji ah ee Gaza, taasi oo bilaabantay 19-kii Janaayo 2025. Wejiga koowaad oo dhammaaday Sabtidii, wadar ahaan 33 maxaabiis Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan sideed meyd ah ayaa la sii daayay si loogu bedelo ku dhowaad 2000 oo Falastiiniyiin ah oo la afduubay, kuwaasi oo ku jira xabsiyada taliska Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxay diiday in ay u gudubto marxaladda labaad ee xabad joojinta, taasi oo horseedi lahayd in ay si joogta ah loo soo afjaro dagaalka, in si buuxda looga saaro ciidamada qabsaday Gaza, lana sii daayo dhammaan maxaabiista. Cadowga Israa'iil waxa uu ka leexday ballamo badan oo ay sameeyeen, kuwaasi oo ah xuquuqda aasaasiga ah ee dadkeena, iyaga oo ugu beddelay cagajuglayn fadhiid ah iyo isla weyni, ayuu yidhi Abu Cubayda. Hogaamiyaasha cadowgu waxay isku dayayaan inay hareer maraan heshiiska si ay ra'iisul wasaarahooda iyo wasiiradooda ay danaha xisbigooda kaga hormariyaan nolosha maxaabiista, una helaan taageerada Maraykanka noocyadeeda kala duwan ee gardarrada ah. Abu Cubayda wuxuu sheegay in beesha caalamku ay markhaati ka tahay sida cadowgu uga faa'iidaysto maxaabiista Falastiiniyiinta, kuwaasi oo bixiya markhaati argagax leh oo ku saabsan daaweynta dembiyada ee taliska. Kadib markii uu dhammaaday wejigii koowaad ee xabad joojinta, Israa'iil ayaa xanibtay soo gelitaanka dhammaan gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza, taasi oo jebisay sharciga caalamiga ah. Xayiraadda ayaa sidoo kale la kulantay cambaarayn caalami ah, waxaana lagu tilmaamay in ay tahay dembi ka dhan ah aadanaha. Ummadda Islaamku ma heli doonaan nabad iyo xasilooni, mana yeelan doonaan meel lagu ixtiraamo oo quruumaha dhexdooda ah, ilaa dhulkan barakaysan ee Falastiin laga sifeeyo gumaystaha Sahyuuniyadda, ayuu ku nuuxnuuxsaday Abu Cubayda. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dariiqa ugu gaaban ee xasiloonida iyo nabadda gobolkan ay tahay in la xakameeyo taliska Sahyuuniyadda, laguna qasbo in uu fuliyo ballanqaadyadii uu saxiixay. Khatarta cadowga ee ah in uu dib ugu soo laabto dagaalka waxay dib inoogu celin doontaa goobta dagaalka si aan u jajabino wax kasta oo ka haray kalsoonidooda, ayuu yidhi, isagoo carabka ku adkeeyey in hanjabaadda cadowga ay keliya ka tarjumayso daciiftinimo iyo sharaf dhac. Afhayeenka guutada Al-Qassam ayaa yidhi kordhinta gardarrada waxay u badan tahay in ay sababi doonto in la laayo qaar ka mida maxaabiista cadowga. Israa'iil ayaa dagaal xasuuqa ku qaaday marinka Gaza 7-dii Oktoobar 2023.
Kadib markii Xamaas ay fuliyeen howlgal taariikhi ah oo ka dhan ah taliska Israel si ay uga aargoostaan xasuuqa ba'an ay ku hayaan shacabka Falastiin. Maamulka Talaabiib ayaa ku guul daraystay in uu gaaro ujeedkii uu ku dhawaaqay ee ahaa in la sii daayo maxaabiista iyo ciribtirka Xamaas, inkastoo ugu yaraan 48,440 Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur ay ku shahiideen dagaalka marinka Gaza. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.